Dowladda Soomaaliya ee kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajir ah usoo saaray war murtiyeed ay ku dalbanayaan in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. War murtiyeedka ay shaaciyeen maanta ayay ku baaqeen in si degdeg ah dib u eegis loogu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, lana baaro sababaha keenay in kooxdaasi ay dib u qabsadaan deegaano laga xoreeyay sanad ka hor. Waxay sidoo kale ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya inuu la yimaado istaraatiijiyad qaran oo lagu ciribtirayo kooxda, laguna dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka, dastuurka iyo maamulka dalka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu dhaawacay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu bedelay dastuurkii lagu heshiiyey uuna hakiyey howlgalladii lagu ciribtirayay labada koox, taas oo sahashay in weerarada Al-Shabaab ay dib usii xoogeystaan. Bayaanka ayaa si buuxda loogu garab istaagay ciidanka xoogga Soomaaliya, ciidamada Puntland iyo macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish deegaanada Puntland iyo Hirshabeelle. War-saxaafadeedka ayaa imaanaya iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay uu dagaal xoogan ka socday deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo u dhexeeyay ciidanka xoogga Soomaaliya iyo macawisleyda deegaanka isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo dhinac ah. Deegaanada uu dagaalku ka socdo ayaa waxaa ka mid ah kuwa ay dowladda la wareegtay 2 sano ka hor, balse Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen oo ay qabsadeen.